Waxyaaba dowladdii saaran baa jira oo si gaara in ugu dadaalaan loo baahan yahay. Waa maxay? Waa diintii in la ilaaliyo horta, oo usuushii ay ku taagnayd oo maaragtay rasuulka sal alla ly slam iyo saxaabadiisu ay maaragtay nooga tageen in diinkii lagu hayo, oo usuuluddiin iyo furuucdiiba la ilaaliyo. Marka imaamkii laftiisa laga rabaa inuu maaragtay ahlu bidaca iyo ahlu shubahaadka uu asagu ummadda ka qabto. Haddii ay xujo iyo Burhaan maaragtay ku qancayaanna waa sidii la rabay, haddii kalena waa inuu xoog isticmaalo. Xaggii furuucdana waa in maaragtay lagu dadaalo jamaacadii, salaadii jamaacada iyo salaadihii ciidaha iyo xajkii maaragtay joojintiisii, iqaamadiisii, adaankii, umuuraha noocaas oo kale dhan waa in lagu dadaalo. Xaggii fatwadana dadka aan ahalka u ahayn waa in laga ilaaliyaa, sababto fasaadku meeshaasuu ka bilowdaaba. Marka dadka ahalka u ah keliya waa in maaragtay fatwada loo daayaa. Waxaa imaamkii marka looga baahan yahay in tanfiidul axkaam wax la yidhaa laga helo asagii, sababta ninka qaaligaa waxbuu iska xukumaa soo maaha, fulintiyaa iska leh, waa madaxweynihii iyo maaragtay golihiisii iyo dadkii loo xil saaraa iska leh. Tanfiidkaas marka inaan la fududaysan waayo, dadkii xuquuqdoodii waa in meel la saaro oo maaragtay loo soo dhiciyo. In waddankii maaragtay la ilaaliyo nabadgelyadiisii oo dadka nabadgelyada burburinaya gacan bira lagu qabto, ama ha noqdaan kuwo maaragtay xukum raadisa sidii maaragtay buqaadii oo kale oo hubba soo qaatay oo sultadii imaamka inay baabiyaan raba, ama ha noqdaan kuwo maaragtay qowleysato ah oo maaragtay jidgooyooyin iyo sameyna ha noqdaan. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay xuduuddii shareecada inay oogto si maxaarimtii alle aan loo maaragtay jebin oo xuquuqdii addoommadana loo ilaaliyo. Iyaduna waa wax maaragtay dowladdii saaran. Xaggii xuduuddana waa in la ilaaliyo oo lagu dadaalo wixii maaragtay hub ahaa iyo wixii ciidan ahaa sidii waddanka loo ilaalin lahaa. Allana wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Wixii marka zakawaadka iyo soo qaadidooda iyo dowladda laga rabaa, dadkii maaragtay si cadaalada in wax loogu qaybiyo dowladdiyaa laga rabaa. Nuqdo muhima oo in culammadu mar walba ay caddayso loo baahan yahay jirta waa maxay? Mas'aladan imaamka in la khilaafo oo hub xataa in loo soo qaato ama fawdo iyo lagu kiciyo inay wax iska caadiya tahay yaa dad badan u haystaan oo weliba xalaala. Taasina saas ma annaga caqiidadeena way khilaafsan tahay arrintaas. Annagu maaha caqiidadeennu maaha dimuqraadiyadda gharbiga ah oo falsafada maarata faasidka ku dhisan iyo liberaaliyada kuwa la leeyahay wax noocaas oo kale ah. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu leeyahay, yani wuxuu kula dardaarmay oo uu kula mubaayacooday saxaabadiisa cala asamci waltaaca fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa atharatin calayna, xataa hadduu xoogaa wax la keli noqdo inaan u sabarnaa nala faray. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, dadkii maaragtay xukunkaystana aanan xukunkii ku qabsan yaa nala faray. Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, inaad gaalnimo cad aragtaan moogiye oo aad xujo u haystaan, markaasna ahluxalli walcaqdigii yaa go'aan ka gaaraya. Aimada islaamku marka maxay leeyihiin? Dadkii maaragtay ahlu sunnada ahaa inay daacada aimada ka baxaan maaha. Daacada aimadoo laga baxo waa dariiqadii khawaarijta. In loo sabro jawrka iyo maaragtay cadaalad darrada madaxda waa caqiidadii maaragtay ay salafku ay aaminsanaayeen. Maaha nadariyad dad gaar ay iska lahaayeen maaha oo la yidhaahdo maanta waxaa loo baahan yahay maaragtay xorriyaad iyo wax noocaas oo kale loo baahan yahay, qofku wuxuu rabo iska samayn karaa iyo wax noocaas oo kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.